Markii alaabtii waxaa gaday gaaska iyo ninkii marka maqaayada markuu furinayo dha iga wareeji gaaska iyo cuntada lagu gadaya iyo alaabaha yaryarka sida digsiyaalka, caagagta cuntada ku gadaya, wixii dhan asaa ku wareejiyay, makiinada jibsiga lagu duwaayay, ilaa afkii been ka haay, makiinadaha cabitaanka iyo wixii dhan asaa ku wareejiyay wiilka alaabta.
Wiilkii sheeraad kuu samaynaysay.
Haa, wiil share out sameynaya sina qaraabo kor aheeni, maadaama sidaa adina xaafad intaa fadhisid, anina intii intaas buufisa igu xirmayo. Markaas Masar iyo Algeria, Masar iyo Libya, Masar iyo Algeria, Masar iyo Libya. Markaas dadka dhahaya Masar Libya, Masar Libya, Masar Libya.
Sax, si wanaagsan.
Buufiskii ay galay wax yaraa isku tootoosistay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey safarkeygii. Soomaaliya ka baxay, Etoobiya maray, Etoobiya ka baxay, Masar transit ku ah Etoobiya, Etoobiya to Masar, Masar to Libya galay Bengazi.
Goorma waay markaasi markaad baxayso?
Bishii sagaalaad 18-keedaana Muqdisho ka baxay miya, bishii maya, bishii sideedaad 18-keeda ka baxay Muqdisho aa galay.
25.
25-keeda, haa.
Ah, okay.
Bacdeen markaa Libi ma Masar tagay, muqalasa la heshiiyey, gabar oo walaalkeed idana oo meeshaas maray camala, gabadhii social media iska kasen, gabadhii aa markii igu xirtay wiilkaasi muqalaska ahaa. Masartii 10 beriyaa joogay. Adii bishii sagaalaad koodeeda Libiya galay. Bengazi markaa tagay, ninka muqalaskii lacagtaa u shubay Bengazi, buuqo yarna dhex galay, lacagtii wixii nor isku oo qaat isku dayay, sawiraadiisi wixiisa social media ku raariyay. Alxamdulilah, lacagta waa ka soo celiyey ilaa Tripoli galay, caasimadda weyntaa tagay.
Oo Libiya ah, ku soco waaye.
Haa, caasimadda weyntiyaa tagay, caasimadii muddo ku jiray xooshka, maadaama ani waalid support iga sugaayo, waalidkayga ani mustaqbal iisoo dirsadeen. Hooyaday maxay dhahday marka, haddaab halaan adi iskeentay oo adina haaf keentay, halaa kale anaga ku support gareynayno. Hooyo markaas sideeqii deen wixii anay hayna kugu dareynaya dhahda hooyada, kheyr alaasiyo, lacagihii deen deen iyo wixii isku tootoosi kartay iyo wixii yar yarkay haysatay iyo dahabkeeda dhegdhegtay wixii u xirnay isku tootoosisay. Waa tii doonta eed anin markaas doonta orod inaa ku koraa rabayo. Waay Libya haddaa waa joogaa dhammaanta, cuntaa u baahan tahay, ijaara u baahan tahay, labisaa u baahan tahay, internet u baahan tahay. Hooyadeena markaa iyadana masku keeni karto qof ani igu garab istaagneed oo ani biilgareynay ahayd. Marka haddee naqatane waa fadhina, haddee nahana waqti ay igu go'ay, ma fadhin karo. Markaasaan Cawaale nin la dhahayo oo xarooda mise caanka Libiya haddaa ka seesid. Marka waa fikiroy, maxaa dhaha, waa sii fadhinaa dhahday, tijaarka iyo wixii waalidka adaa shalay support garaynaysa, maanta iika ma ku support garay karaa oo intaasoo ilmo mas-uuliyadooda saara, aabana ma shaqeeye. Doontaan iska raac doonoo maxaa raacnay gabar Juweeriye la dhaha, Juweeriye Darwiish, iyo ani iyo dhalinyaro kale, mid AK la dhahayo Dhulbahaante ah. Ninkii aa raacnay, ninkii ani maxaa u shubay 5,000, wiilkoo kale ila socday 5,000. Adi anagoo lix ee hal guri iska wada raacnay, lix afar lix 6,000 aa shuban, anayna shan shan kun aa shubnay, maadaama muxuu dhahay idinka ii imaateen oo anay maxaa dhahan marka sidee kugu aaminaynaa ninka ani marka magac ahaan le kasayo ma ka seenin. Asina markaas doonta Cawaale waa ka fiicnaayo, muxuu ugu fiicnaay Cawaale markaas 7,500 doon luu raacay, inkastoo Cawaale safe ahay, laakiin asi 6,000 ilaa 5,500 ilaa 5,800 saa qofka ula heshiiyo ahay doontiisii.
Sax.
Bacdeen ekeygii anaysaa kuga aaminaa dhaanay Juweeri gabarra dhaay dhaha xooshka igu jirto, Juweeriya idinku xeri doonaa, Juweeriyo ala hadli doonti haddaa aniga aamini doonin. Waa Juweeri gabarra dhaay social media ku jirto.
Si wanaagsan.
Juweeriyadii aanay dhahnay call noo soo saar, haddaa call markaa noo soo saartid markaas anay xooshka soo gelayna. Xooshka mobile mala ogolo dhahay, xooshka mobile mala ogolo, laakiinse markaad tagtiin ayadaa mobile wadato oo mobile oo ana u qariyaa jirto. Laba mobile ee wadatay, hal mobile anaa u qariya, hal mobile way iibtay maadaama xooshka.
Saaxiib, waxaan rabaa ku weydiiyey, xooshkan meesha oo transitka lagu sii sugaayo miya?
Aa, meesha doonta lagu sugaayo waa xooshka.
Ah, okay, ku soco.
Xooshka meesha doonta lagu sugo waaye, sida guri camal oo xooshka la sheegaya af Carabi xoosh markii loo waa af Soomaali guriga doonta lagu sugaayo waaye.
Waa ku fahmay, soco.
Gabadhii marka calaa kulli xaal gabadhii oona dhahay aniga gabadha markaasa dhahnay, maadaama gabadhaas caan ay tahay oo ku dhahna waa garanaa gabadhaasi, gabadhaasaana ani iigu jirto xooshka bis aaminaas dhahna. Waa baxnay bishii 11aad, 11keeda ahayd marka anaga xooshka galnay. Ninka oo lacagta u shubnayna baa bishii 11aad 10keeda xooshka ka wasale, anayna 11deeda nala geeyay xooshka. Doonta baxday, doonta ku xigtaa ahayn anaga. Bishii 11aad subaxdii gaari noo soo diray, xooshka sidii ku galnay. Akoon noo soo diray gabadha dhaa Hilaal Siciid Yuusuf, akoonkeeda noo soo diray. Hilaasha lacagta u wada shubnay anigoo dhalinyaradii isla socnay, tiimkeena lixdeena ahayni. Anigoo 5000 shubay, wiil kaloo 5000 shubay oo ula heshiinay, iyo afar wiil kaloo lix 6000 u shubnay. Hilaal Siciid Yuusufa ku shubnay. Hilaashi markaa ku shubnay habeenkii guriga, marka subaxdii haddii lagu geeyo habeenkaa guriga kala dabaqa doonta la iska saaraa mise oo doonta lagu sii sugaayo lagu sii wareejiyaa.
Wanaagsan.
Adi gurigii marka aniga 11kii bishii 11aad aa gurigii lugta saas u dhignay. Adi maxaa doonta nala saaray bishii 12aad koodeeda la rabay inaad doon nala saaro. Bishii 12aad doontu way hagaagweysay, bishii koodeed way hagaagweysay, labaad maalinta labaad habeenkeedaa nala saaray, maalinta saddexaad anay badda nalaga soo qabtay horta.
Marka 11dii baxdeen, 12.
Maya.
13.
11da xooshka aan aa galnay bishii 11aad ilaa maalmaha kale qabooba ee eed zaa'id ee badda u kacsaneed ma la geli karin, laakiin bishii 12aad kowdeeda nala geli rabi, baddaan ugu kacdo waa nalaga soo celiyey. Bishii 12aad maalinta kow laba maalinteeda haddana nala saaray, maalinta saddexaada badda nalaga soo qabtay anaka.
In meeqa qofa marka, lixdii qofa?
Waraa Saalaxow.
Ayaa lix qofood meen anay maxaa ku heshiinay doon inaan
Dadka u sheeg, dadka u sheeg, dadka u
Yaa
doon febra.
Saalax, Hidden Gem hala ii follow garay, Hidden Gem hala follow garay.
Doon febra anay ku heshiinay inoona saaraayo oo 25 qofood uu ku saaraayo, doon alwaax oo 120 qofood lagu saarayo nala saaray, oo dhexdan godka eh korna dad la saarayo, hoosna dad la gelinayo.
Si wanaagsan.
Doontii aa nala saaray, doontii saddex matoor aa la saaray. Anagoo arkeyno maanta dhalinyarada dhan way wada daawanaysaa, kuwaas kuxooshka joogna, qaarna Yurub ay joogaan, qaarna Libiya joogaan. Wixii Libiya joog ee cabsanaya way cabsanayaan. Doontii anagoo arkeyna xeebta joogna, matoorkii wuu kici waayey. Matoorkii aa lagu sameeyey badda anagoo taagana, saddex matooraa ku xirna, hal matooraa lagu sameeyey badda anagoo saas u wada taagno aa la sameeyey matoorka. Anagana feelaa ku jirnay, matoorkana anagoo arkeyna fiilo lagu xirxiraay.
Waaya.
Baddii adi 2 sac maray tahay badda nala geliyey. Ninka doonta wadaayay maxaa la dhahay, 7 sac aa leedahay, 7 sac wixii ka dambeeya baddan way kiciysaa ee ogaaw halaasna inaa ku wasishidaa la rabaa, yacni aa ku gudubtid Itaaliya aa ku gashiin.
Wanaagsan.
Doontii aan ugu halaabtay matoorkii marka adi aad 2 sac nala saaray, 6 sac habeenkii doontii aa fadhiisatay, way kici weysay, intana way unuxsabaysay, intana way unuxsabaysay, matoorkeeda inaa badda ku dhex wareegata lay naqatay.
Sax.
Matoorkii ninkii askariga, anaga dhalinyaro badanaa noola socotay, wiilal iyo gabdho. Gabdhaha weli maybe ugu badnaayeen 60 gabar waa gaara, maybe 40 ilaa 60 gabdhaha waa gaara. Wiilashana iikana 60 iska dhe, 40 oo Soomaali ah, 20, 10 oo Suudaan ah, 10ka kalena masa waxay ahaayeen Bakistan iyo Bangladesh.
Oo Shariif, waxaan ku weydiinaa, tahriibta xaliimooyinka Soomaalida baa ku badan ba?
Marka anaga xooshkaa joognay iikaa u badnaay, maxay ugu badnaayeen da team muqalaska, saddex muqalas sheeri laisku darsanaya ay doonta sheeri aheedi. Hal muqalasa keligiisaaba gabdho 30 gabar camal uu waday, gabdho meesha Libiya haddii la wiilal iyo gabdho.
Sax, ku soco.
Marka gabdhihii wixii ade anay gabdhihii maxay dhaheen anaya, qaarna waxay dhaheen anay gabrar oo ilmo wadateen waa noola socotay, maamayaal duqduqaa noola socdeen, maamayaal kisto iska roroon oo hilib leh. Markaas gabdhihi aa dhaheen, qaarna maxay dhaheen anay lacagaa naga baxdo, intaasoo bilood aa ku rafaadsaneen Libiya, gadaal mu naqaneen, doontii dhexdeeda saarannahay. Qaarna maxay dhaheen anaga wad Libiya noo celiya, nafteena aa badbaadsano, maadaamay doontii halaabtay askarta Liibiyaanka loo waco marka.
Sharif, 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 one minute. Waa tiim warday, waxaad ii follow garaysaan Hiding Gem, please. En kor buu saaray Hiding Gem, follow ugu qabta please, ku soco.
Marka dadkii qaar maxay dhaheen anay Libiya ulaabanaynaa, qaarna maxay dhaheen anay Libiya intaa ulaaba laheeni intaa fadhinaynaa, yani biyaha Itaaliya noo dhow. Waxa anay soconana waa lacag aada ku dhawaad 7 sac, 6, 4 sac ilaa 5 sac mala badda dhex saarannahay. Cali kula xaal, marka intaas anay badda anakoo saas u saarannahay, ninkii oo Libiyaanka la wacay, ninka doonta wadaaya wacay, muxuu dhahay: "Niyo war ma doontii way halaabtay, anayna badda Liibiyana ma joognaa, badda Itaaliya ma gaarin. Haye, markabka Itaaliya wacda." Horta Itaaliya wacnay, beenaa u sheegnay, maxaa dhahnay dad uur leh noola saaran iyo ilmaa nala saaran, na badbaadiye. Itaaliya maxaa dhahay? Locationka soo dira, anaa idiin badbaadinaya. Hadda locationka markaa dirnay Itaaliya, muxuuna dhahay? Badda Libiya ma joogtiin, badda oo wax ma joogtiin, Itaaliya biyaha caalami ma ku jirtiin, biyaha Libiya ku jirtiin, markabka Libiyaanka wacda.
Waa Shariif
Biyi caalami markaanayna laga soo celiyey Liibiyaankii yaa wacanay. Liibiyaankii habeenkii 6 sac ilaa 7 sac wuxuu ku bilaabnay. Subaxdii 6 sac oo noo imaadeen bishii 12aad maalinta 3 taariikhda aheed. Subaxdii 6 sac se wuxuu noo habeenkii wuxuu bilaabnay subaxdii 6 sac ay noo imaatay. Markabkii weynaa na soo badbaadiyey, waa soo baxnay, Taajuuraa nala keenay, gabdhihiina safaa la geliyey, wiilashana safaa la geliyey. Nin kasto mobeelashii wixii laga qaadan karaa laga qaatay, gabdhahana waa la iska fasaxay, wiilasheenana meeshaasa sida ugu dhacnay bishii 12aad maalintii 3 taariikhda maraysa. Bishii afraad 23deedaana ka soo baxnay xabsiga. Intaa xabsigii ku jiray, gabadhii doonta oo lacagta u shubnay iyo Cabdirasaaq ninka muqalaskii waday. Cabdirasaaq waa Dhulbahante, ninka oo gabadha qaba waa Dhulbahante, gabadhana waa Warsangeli.
Kan oo Kaa qaatay.
Anay lacagta gabadha u shubay. Waa muqalaska anayna wada Libiya joog, waa Dhulbahanto. Muqalaska ninkay isla shaqeeyaan Wardii la dhahay waa Dhulbahanto. Gabadha uu qaba akoonka magaceeda ku qoranna waa Warsangeli.
Waayahay.
Bacdeen gabadhii hooyo iyo ciddii la xiriireen, asigina Cabdirasaaqi way la xiriirta hooyo: wiilkii hadda see ku heli karnaa? Wiilkeen see lagu soo dayi karaa? Wiilkeen soo kusoo bixi karaa? Cabdirasaaq muxuu dhahay? $800, $1000 keena, anaa soo daynayo wiilkeena. Hooyo maxay dhahdaa? Ana $1000 ma awoodo, qof weynaa ahay, maanta sokor qabo, dhiikar qabo, asaa adduunya aakhiro Ilaahay ka soko oo gurigeena ku tiirsaneen. Asigii maanta calafkiisii qadarkiisee naqatay, maanta asaaba meeshaas ku jire. Hooyo macaani, xil iyo xoolo maxaa ka haystaa? Dhegdhegaan yar yarka waa kuu gadaa ee wuxuu kuu gooyaa kuu soo dira. $800 hooyo isku tootoosisay. $800 aa la dhaa, sideedana lagu hayaa, sideedana lagu soo diraa. Asina 1100 oo ku sugaya hooyo. Hooyo sideedii dirtay. Haddana muddo 2 biri ka bacdi ama 3 biri ka bacdi kusoo laabtay, muxuu dhahay? Cunugaaga ninka muqalaska waa ka dhameeyey inuu soo saaro, ee maxaa u baahanahay? Lacag $300 soo dir saa cunugaaga banaanka loo soo saaro, baabuur lagu soo qaado. Baabuurka $300 waayo.
Si wanaagsan.
$300 oo hooyaday haddana ugu dartay. Maalintaasoo asina nambarka ka dansaday, anina ana xabsiga ku jiray, waxaasoo dhanna ma ka warqabin. Nin 5 bilood iyo 20 biri ku dhawaad xabsi ku jira, ilaa 6 bilood ku dhawaad xabsi ku jirnay. Waxaasna anay maskaxdeena ma ku jirin, man isdhooy hooyada lacaga laga qaadanooba. Mid ah wiil oo Ayaana la dhahayo markaas ka shaqeynaya xabsigii. Wiilkii aa dhahnay: "Nacaab saaxiibo, garabaa kaaga baahannahay maadaama adi Soomaali tahay, anakan Soomaalinahnay." Wiilka marka dadka Soomaalida wuxuu ka keenaa dad asina meesha dadka ku jira camalo iska ahay, laakiin banaanka anayna tarxiila qoran rabnaa, ogaada.
Marka meeqa xidhantihiin, Shariif?
Markaas anay bishii 12aad ku dhacnay, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, afraad, adi 5 bilood iyo abafa xirneen. Markaas anay maxaa noola soo celiyey bisha afraad 23deeda.
6 bilood meelahaas isku qaaday, 5 months, 5 bilood iyo bar meelahaas waaye.
Intaa xooshka ku jira haddii laisku daraada 6 bilood isku qaadanaysaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, Shariif, yaa baxay marka lix dadkii kula socday adiga, kuwii lacagta Juweeriya ma baxday marka? Juweeriya lacagta kaa qaaday.
Juweeriyo isku muqalaska aheenay way wasashay, doonta way raacday, dhalinyaro kale oo saaray way raaceen. Adi ninkan iyo Cabdirasaaq la dhahay sheekada afaar inta intaa xooshka ku xabsiga ku jirna, asina afaar qabiil oo ka dhigo oo intoo rabana waa diray, inta kalena Libiya joogta oo ilaa hadda xooshka ku xayiran yihiin, ninka Liibiyaanka ku haystabo dhalinyaradaas kale ika ikii Ikii dhibaatooda Allah u kala gaalo.
Subxaanaka ya cadiim.
Marka ani xabsigii ka soo baxay, Xamar imaaday, aadhahay maxaa akhbaar eh hooyo? Markaani alxamdulilah ikoo nool, anoo nool Ilaahay naskii tusay. Aadhahay ninkii maxaa akhbaar laga haayaa? Juweeriya waca, Juweeriya mi ahaa saaxiibee dhaa adaa WhatsAppka iska hayna. Marka saaxiibee dhaa shalay adaa ninkaas isdhehenay Juweeriyo, maadaama adina Dhulbahaanta tahay, ninkana Dhulbahaanta yahay, maadaama adi ninkaas iska sasiin shalay adaa dhaa Cabdirasaaq haddaan xoolahayga maalintaa Cabdirasaaq ka waay dhegta kasoo qabna, hooyadii iyo aabiyaha kasaa dhahdee, hadda aniga nagu imaata, anigaa dhibaatadan haysatahay, maxaa nuga caabi kartaa? Cabdirasaaq maxay dhahay naagta Juweeriya maxay dhahay naagta akoonka u shubatay ma kasii sidoo haa. Ilaahay markuu Cabdirasaaq sawirkiisa ma haysaa? Waa ma haysaa? Haa. Haddaa haynin raadso, social media ma laga waanayo. Cabdirasaaq reerkooyaa Dhulbahantinooyaa waa ogtahay ma ahaa. Intaas ani makuu dhaafinayo, waxaa rabtid sameey. Juweeriyo dhaa adi hadda social media waa WhatsAppka iyo WhatsAppkiisa ku saaray Cabdirasaaq maanta waji ahaan ada xataa ka siisa ani sawirkiisa maaye iyo caawi. Markaas Juweeriya maxay dhahdaan afaaras inaa gala ma rabo, waa fuusta oo muqalasnimona ha igelinin, waa arrintaas iga bixi. Adiga ragnimadaada waxaa ku dhacso social mediaha gal oo Cabdirasaaqna sawirkiisa waa haysaa, akoonka lacagta ku dirtina waa haysaa, raadso. Gabadhan Hilaash la dhahayaa wacay. Hilaashiyaa raadi Hilaaley aada lacagtaasa agtaada naga jirto, dhibaatadaasaa na gaartay, xoolihiyaan u baahannahay maanta. Haddaa Soomaali u laabanay familigeyga $6,000 hooyaday ma awoodo, 6,000-na waa laga rabaa walaale ee walaale lacagtiyaa loo baahan yahay. Jaweeri maxay isku soo jartayba aniga Hilaashaani maxay isku soo jartayba ani akoonkay Libiya kusoo dhaafay, akoonkay Libiyo yaalaa, Libiya kusoo dhaafay, akoonka Libiyo ii yaalaa ee kusoo dhaaftay. Hilaashaa dheyso Hilaaliyaa dhaa wax caqli galaayo maana dha akoon boorso dhar ma ahana dha maanta Libiya ku dhex dhaafi kartid akoonka ma ahana dha mobeelkeedana Libiya ku dhaafay dhaadi. Ninkeyga xabsi ku jiray leefkaas Khaalid Mulo leefkiisa isla tagnay, waa la duubay xitaa. Ninkeyga xabsi ku jiray dhaaday, ani lacagtii asii khadimaa u dhaafay.
Oo Oo Khaalid Mulo maa u tagtay Shariifba? Kiiska Khaalid Mulo maa geysaba?
Waagey Khaalid Mula, Khaalid arrinta way ku caddaatay oo dhahay naagta xoolaha waa ku leedahay, waxaana way ku caddaatay naagtan 10 hadal ay ku kala hadashay, caddeemana ku haysaa, codadkeed macal sawirka akoonka waa haysaa, lacagta waa ku cadda, waa laga rabaa oo dhahay Khaalid. Warkii oo saas iskula ogeeni hal mar loo Khaalid 360 digrii dha arrinta hoos hoosa loo xalinaa oo dhahay 360 digrii hal mar asoo kala wareegiyo. Maxaa arko haddii WhatsAppkiisu waxay dhahay lambarkii hadda isoo wacday blocka ku saaraa, anigiina xoolihii waa iga maqan yahay. Maalintiina asaa dhahay arrintan waa caddahay, hoos hoosa xalinayna, yaa la weynweyneyni. Marka Khaalidku saas dhahay meel aan raadina aawaay nambarkiisana waxay dhahay hadday soo wacday blocka ku saara, naagtina aan xoolihii dadoona aa ka rabo, xoolihiina ani miskali hooyaday miskalaan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tala xoolaha xoolo hooyaday deen kusoo qaadato waay. Maanta ani hadda waa shaqeynaa dhaho, xitaa shalay ani kiilo bariisa kasoo bilaabay, ceeb maan cunto inaa kariyo mise aa shaqeysto. Laakiin hadda waa shaqeyna haddaa dhaho $6,000 hooyadayna ma awoodo, anina ma gudi kara abti. Naagta xoolihii haysatin Switzerland ay joogtaa, iyadii aan cadeen ku haya oo sawirka akoonkii haya oo magaceeda saddexan haya oo codad iyada isdhaafsanaya haya iyo codka Khaalid Mula leefkiisa ninka daawanaya wuu daawanaya. Maxay dhahay akoonka ninkeygaa kusoo dhaafay, ninkeyga akoonkeyga haayo, ninkeyga ani ninkaaga xabsi ku jiraa lase akoonkaa ugu soo dhaafay maya inoo soo baxaya ogaayay dhahay marka koowaad. Marna maxay dhahday haddana akoonkeyga gabaraa saaxiibanaya guriga joogtaa isticmaalaysa kusoo dhaafay. Markaasuu Khaalid ay dhegayso, maanta Yurub haddaa joogtid oo akoonkaaga ani ii dhiibtid oo ani isticmaalo, wixii laga haleeyo ani malii qabsanayo oo adaa lagu qabsanaa, lacagtan waa lagaa rabaa ee lacagtan gud walaale. Arrintan si hoosa loo xalina maadaama hooyataa oo ilma haysatid. Ani maxaa isdhahayo haye maadaama Khaalid dhoy gabadhan hooyo waa ilma haysata, arrintaa dheereenina kiiskan ku cad yahay. Khaalid anaa ku xalinayo maku dhahaa hoos hoosa lagu dhaqaa, haye arrintan Khaalid ku halee. Khaalid aad muddo ku bir markuu ilisoo habay anaa wac Khaalid, waa wac waa wac waa wac waa hal mar oo ii qabtay nambarkii ay soo bici, haddii kale blocka ku saaraa. Anaa maxaa sidaa qofka maxaa ka haleysay, maxaa ku samaysay nambarkayga blocka ka
Shariif.
Waay block kuu saaraya?
War kaleba ma ii gelinba, hadal kaleba ma ii gelinba. Block-ga ku saara ama nambarkeyga ha ii soo wicin bis loo idhaha. Hadal dhan ma ii furin, warna ma ii xirin, warna ma ii furin. Habeen horaad oo mar walba live saarnaay aa wiil oo Mega TV saas uu qoranaa live-kiisa koray. Muxuu dhahay, nin cunugaas dhibaatadaas haysato, arrintan anaa xalinaya dhahdiye. Khaalido, maxaa ninkaas asaa Libiya isgeey? Libiya haddaa isgeey, ana maanta mustaqbala oo baxay oo misku geena Libiya ani inaa xoolahayga qof dadoo qaato oo misku geena ani qadarta iyo nasiibka ay geemayne. Ani maanta misku geenin Libiya inaa ani xoolahey nin oo ficee mise naag oo ay qaadato. Ani Libiya mu u tagin inaa ani aan Libiya dhex fadhiya mu tagin. Mustaqbal iyo hami iyo raja u baxay oo maanta waalidaa ka tagay, owlaadaa ka tagay, walaalayaalaa ka tagay, intaasoo dhib anoo gadaal fiirinaynin aa hore inaan u socday aa rabay maanta hamiga iyo mustaqbalka walahi.
Marka maxaa noogu timid maanta? Calaa xaal, haddii kiiska uu galay Khaalid Mulla, Khaalid Mullana uu leeyahay block-an ku saaray, kiiskiina hoosaan u dhammaynaynaa, maxaa khaldan, Shariif? Maxaa u timid adiga markaa? Ujeedada weyn noogu timid maxay tahay marka?
Khaalid marka saas idhahay, hadduuba WhatsAppkiisana idhahay block-ga ku saarahay soo wicin, oona arrintiina gacan oo ku haynin, naagtiin markaas TikTokeeda caadi u isticmaali jirta, hadda TikTokeeda dhan way xirtayba, private-ay gelisay. Ninkeeda TikTok videoyaalkuu ka bixiyey, iyada way ka bixisay, magaca way ka bedelatay, saasay social mediada ku baxday. WhatsAppkeeda iyadana way iga xiratay. Abtiyo intee aada marka? Anina xoolihii xoolo hooyaday deenku eh waa ma awoodo mana haya ani. Marka maxaa social media usoo galay dada?
Horta weligay ma qaadin tahriibta qolka sheega. Horta tahriibta laguma qaado, lacag laguma ururo, waxba kama qabno, laakiin Ozil Ozil ma joogtaa?
Waa ku Waa ku mahadsantahay inta iga caawisay mise inta iga dhegeysataadna waa ku Waa la daawanaya live-kaasi, hadalkiisi wuxuu dhan live-kaas habeenkaas waa la daawanaya oo dhahay arrintaa way ku caddahay, waa la xalinaa.
Horta bay Ozil.
Haddaa rabtid caddeynta lacagtaa ku tuuri ahaaya. Gabadha codadka isdhaafsan Khaalid waa u diri, waa ku tusi karaa WhatsAppkeyga. Khaalid hal mar wuu isku soo jarayba. Ani walaal macaamiya haa block-ga ku saara. Ani xitaa waa kanax, maxaa sidaa hamiya ay galay oo maanta lacagta $60,000 xitaa haddii lagu dhaho khasaare ku qeyb, waxna halaguu gudo, waxna waalidkaaga hala dhaho halaana ahayn, halaana markaa shaqaysanaa dhiibayna, ceeb maahan wixii khasaaro way dhacday.
Deyntii maamada lagu lahaa iskaga bixi, maamada deynteeda lagu bixiyo.
Khasaaro way dhacday. Haa, hooyadeen wallahi abti, hooyada iyadaa iska xanuunsan, qof weyn waa, sokor qabto, dhiikar qabto, intaasoo bilood aan xabsi ku jirin ka qaaday.
Waa dareemi karaa, saaxiib, waa dareemi karaa.
Maantana ani ma shaqeeyo haddaa shaqeyn lahaa xoolahayga Dhididkii hadduu ahaa lahay maanta ana xoolaa shaqaystay, dhididkii hadduu ahaa lahay iyadaa dhib ku qableed, laakiin xoolaan xoolo hooyaday lagu leeyahay waa maanta hadday dhimato xitaa waa laga rabaa xoolaha, ma loo duugi karo ilaa ay lacagtaas ay ka dhiibto.
Hadda cawada waxaa nala joogtay Shariif.
Anina maanta ma awood.
Shariif, waxaan ku weydiiyey Wiil ma taqaanay la dhaho Cabdirasaaq Maxamed Xasan Askar, ma taqaanay?
Oo intoo joogo?
Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Askar oo Libiya joogay oo xasaasiyad ku dhici jirtay, meel bu ku aragtay intii aad joogtay, meelaha adiga aad joogtay?
Ani inta badnaan ani guriga iskaga jirnay oo caasimadda maraa lis aruurinaya, xilligii qaboobaha ku aadnay. Taajuurana markay noqoto xoosh oo taajuuro la dhahayo dadka laga diraa jirto. Xooshkaasna anay hal wiil oo Cabdisaaq maa la magaciisa ma sheegi kara, halkaas wiil bisaa nugu jira, xasaasiyadna kaas ma loo badnaa, xooshashka kale inuu ahay oo maleyna.
Caawa waxaa noo imaatay maamo hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii ka maqan yahay oo lacag sidaas kale u bixisay. Marka tahriibta dhibtaneeda waa iska fahmaya moogta. Dad baa gurya soo gatay, maamooyinkiibaa dahabkoodii gaday, dayn soo qaatay si waalidka loo badbaadiyo, lacagaa la ururiyey.
Wallaahi abtiyo, Hooyaday
Waa fahmaa saaxib, waa dareemaa.
Ramadaan ee tahay oo gurigeena maanta ilaah isku kor bisha Ramadaan xagga ciid liskaga baahan yahay, guri lisku totoosi loo baahan yahay. Hooyaday dhegta ugu dambeysa dhegteeda surneeda suuqu geystay ee dhacday wiilkay haddaaba ii soo deynayso nolol ii gee.
Saaru ku maxaa jira, Shariif? Ila kiiska ugu ogaadeen.
Waaba yaabanahay, hadduu war cad igu dhihi lahay xitaa walaal miya ahaa naagtan war wax maka qaban kari, wax maka qaban kari, markaas xitaa waa ku qanci lahaa. Laakiin hadduuba qofkii ku dhahay naagtan way ku caddahay.
Lacagtaada yaa qaatay marka adiga iyada aaminsanta inay qaatay? Lacagtaada yaa haya?
Hilaal Siciid Yuusufaa ku qoran, Switzerlandayna joogtaa, iyadaana afkeeda cadeemankeeda codadkeeda macala akoonka magaceeda saddexan ahaaya.
War Osil ma joogtaa, Osilow? New kiisaska tahriibta iyo waxaas ma qaadno.
Haddee dhahdo
Garaad waa joogaa horta, waa joogaa, laakiin ninkan horta dhibaata ku dhacday.
Kuma qaadno.
Laakiin ninka ehladidiisa iyo namba ma adugu de hadda annaga hadda halkee ka qabanaa? Baltunka meelaan ka qabana noo sheegna.
Waxaa diiday, wuxuu yidhi Shariifka leeyahay Ozil, Khaalid baa kiiskayga galay, wiila waxay dhaheen hoos baan u dhammaynaynaa, waa heshiinay.
Dan waxay ka Khaalid ba block saaray uu leeyahay ninkaani, ma ogtahay? Marka haddii kiiskiiba Khaalid galo,
Khaalid baa lacagtiisii qaatay miya? Khaalid baa lacagtaada qaatay?
Ma garan.
Maya, maya, lacagteeda Khaalida qaadmin. Khaalid arrinta muxuu u dhahay? Anaa xalinaayo naagtan, lacagtan way ku caddahay codkeeda, xitaa fiidiyoyaalkaas TikTok waa la wareejinaya.